Asalkii nebigu ka hadlay in laga bilaabo, waana meesha lagu jebin kara cadowga Ilaahay. Adigiina guul ku ah oo Nebi Maxamed baa taageertay calayhi salaatu wasalaam, waa daaciga tawxiidka xambaarsan. Waxaan kale ummadda ku wasakhoobeen oo talawufka ah ha fiirinin, fiiri maxaa ka maqan. Asalkii baa maqan. Asalka haddii la hayo, waxaan kale waa la sixi karaa. Oo hadduu hataa muwaxid yahay oo uu qayilo, muwaxid qayile waxay noqonaysaa qof dembaabo faasiq ah oo fisqi ku jira, rajul leeya Ilahay agtiisa. Berri xataa waxaa dhici karta inuu cadowga iskala jihaado, iska dhiciyo isagoo dunuubtiisaan ku jira. Laakiin nin tawxiid ba aan garanayn, laa ilaaha ila Allahna aan garanayn, qaad iyo sigaar iyo tumashana ku darsaday, waa asfala saafiliin. Xaggee aada? Asfala saafiliin, meesha nolosha ugu hooseysa ku jira, intuu ka dhimanayaana ka xigta geeri naartii. Marka koowaad, shardiga ku xiran dadka ahlu shirka hadday yihiin, ama ha ashahaataan ama yaani ashahaadan, dacwadaad ugu yeeraysaa inay tahay awala maa tadcuuhum ilayhim shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Awala ma waa amar, falyakun faa amar baa le nabigaa bixiyey amarkaas. Weliba nabig wuxuu sii yidhi: fain hum ataacuu lidalik, hadday kaa yeelaan oo ogolaadaanna Ilaahay waxidaan, faأkhbirhum in Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin, Ilahay inuu ku farad yeela shan salaadood fi leyli, fi lyowm waleyla, habeenkii iyo maalintii shan salaadood inay tukadaan. Hadday kaa yeelaan, zakada haddana maxaa la sameeyey? Step by step. Dad ahlu shirkiga u timid, maxaa dhehe? Walaalayaal, salaada wanaajiya, si fiican u tukada, deriska daryeela, agoontii masaakiinta wax u qabta, fuqarada ka warhaya. Man salla albardayni dakhala aljanna. Labada waqti oo qabowga salaada u istaaga, maaragtay dhibka iyo rafaadka dhexdiina joojiya. Shirkigiiba kamaada hadline, wixii kaloo wanaagsanaana waa sheegtay. Nin geeda tiriyey buu yidhi oo yaaq ka tegey, muxuu sheegay? Yaaq ma taqaanaan? Waa geed sal weyn marka loo fiiriyo geedaha kale. Marka xanankii iyo quricii iyo caligaroob baad ii tiris, yaaqiina waad ka tagtay. Maxaad ka wada? Salaadii iyo soonkii iyo birul waalideyn baad ka hadashay, tawxiidna waad ka tagtay. Waa kugu raaceen bilmatel, soonkii bay wanaajiyeen, salaadii bay wanaajiyeen, dariskii bay wanaajiyeen, gabdhihii waa xijaabteen, daroogada iyo khamrigii iyo qaadkii qurunka meesha laga cunay kulli waa la iska dhaafay, Ilahayna waa loo sharig yeelaa. Maxaa isbedelay? Keliya waa gaalo edeb leh, mushrikiin edeb leh waaye. Awal mushrikiin akhlaaq xun bay ahaayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wslى allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ilaa ywmi addiin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة ليكون للعالمين نذيرا. إن شاء الله تعالى waxaan rajaynayaa inaan annagoo daba soconna kelimadeennii taxanaha inoo ahayd oo aanu ku eegeynay kuna falanqaynaynay makru lacdaa, makriga ay maleegaan cadowgu si ay uga takhallusaan islaamka iyo muslimiinta. Hore waxaanu u soo marnay aayaddii Ilaahay ahayd: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waa qowlkii Ilaahay oo Alle caalimu lgaybi washahaada uu nooga warramay, gaala kama zuulayso inay idinla dagaalamayso ilaa ay idinka celiyaan diintiina ood ka ridowdaan intay kari karaan. Waxaan rabaa marka maanta inaan kusoo qaadano qeyb ka mida taxanaheennii. Qeybta waxaan rabnaa inay habka ay ummadda damaa'irkeeda u lumiyaan. Waxaan hore usoo sheegnay inay gravitation waxa la yihahdo isticmaalaan nimanka antifaith group la yidhaahdo oo gaalada aada hadda u adeegsato. Waa urur nidaamsan oo gaalada kuwooda ugu khatarsan hoostaga. Waxaa weeye antifaith, caqiida o dhan bay la dagaalamayaan. Caqiidada islaamkana ugu muhiimsan cidday la dagaalamayaan. Maxaa yeele, waxay qabaan ummaddu hadday ilaalsato muqadasaad, waxyaaba ay iyagu ilaalsaneen muqadasaad, inaan la gumaysan karin, waxna lagu shuban karin bay ogyihiin. Waa in waxaa laga dila. Marka Oo laga dhigo damiirkoodu mid aan wax xiriira la lahayn Ilaahay, wax insaaniyada iyo isdifaac iyo muqaawamana aan lahayn. Antifaith group marka saddexda arrimood ay isticmaalaan si ay u burburiyaan damaa'irka insaanka waxaa ka mid ah khamriga iyo cayaaraha, waxyaabaha lahwiga loo yaqaan lahwiga, iyo waxaa ka mid ah tahdiid, ciddii la marsiin waayo hawshaas in ayada la khasbo oo la cabsi geliyo si ay u ogolaato in dhulka ay joogto waxaasu ka hirgalaan. Midda saddexaada ugu dambeysana waa tarkiib, rajogelin, ciddii iyaga soo raacda in dhaqaalo badan la siiyo, in madax laga dhigo, in waxay qabto rabaan loo sameeyo, in magac iyo muunad iyo sumcad iyo mansab uu helo. Waxaan rabaa markaa inaan isla eegno daqiiqadaha hadda aan wada joogno, insha Allahu tacaala, sida ay u isticmaalaan waxaa loo yaqaano mukhadaraadka. Mukhadaraadka waxyaabaha bini aadamka duleeye waxyaabaha koowaad waa mukhadaraadka. Waxaa ka mid a khamriga, waxaa ka mid a irbadaha la isticmaalo oo dareenka qofka lagu dilayo iyo shucuurkiisa insaaniga ah. Waxaa ka mid a kuwan loo yaqaano heroinka iyo sugar iyo cocainta oo kale, daroogada waaweyn oo sanka iyo dhiigga lagu daro, qaarna sankaa laga qaataa, qaarna xidid ahaan la isugu duro. Waxaa ka mid a kuwan brown sugarka loo yaqaano ee xashiishada la cabo ee maskaxda lagu dilo. Waxaa ka mid a qaadkan hadda anagu aan naqaano Geeska Afrika aada Soomaalida u isticmaasho. Waxaasoo dhan dagaal waxaa weeye waa daroogo. Daroogo in la bacaramiyo, la badiyo, cidda aada rabtay inaad jabisana gurigeeda lagu badiyo. Arrintaas aad bay wax badan ugu guuleysteen. Wataan hore usoo marnay dagaalkii Opium War la ohan jiray oo Shiinaha Ingiriisku ku qaaday qarnigii 18aad. Maxaa laga rabay Shiinaha? Dhulla lagama rabin in laga qabsado, maal iyo hanti u haystana lagama dhacayn. Si loo gumaysto waa in dadkiisa la daroogeeyo. Markay diideen oo daroogadii diideen, dagaal buu ku qaaday Ingiriisku oo markaa Indiya gumaysanayay. Dhanka Indiyu ka galay, wuxuu ku khasbay inay ogolaadaan daroogada opiumka la yihahdo inay shaqayso. Maxaa dana ugu jira Ingiriiska in daroogo la geliyo Shiinaha? Waa in la gumaysan karo. Bini aadamku inta uu soo jeedo wax ilaalsanaya ma gumaysan karti. Waa inuu wuxuu ilaalsanaya laga dilo. Waxa ugu horeeya wax lagu dilaana waa daroogada. Reer galbeedku aad bay hadda u isticmaalaan. Marka tii oo hadda bedelan oo waxaa weeye daroogadii oo lahwi wadata, cayaarihii baa la horumarinayaa, fanka iyo muusigaa la horumarinayaa, dhalinyarada ubaxee soo kacaysa waxaa la barayaa drug. Magaaladeenan Muqdisho haddaad iga rumaysanaysaan, dad fara badan baa drug-gu la tegey. Weliba nooca drug-ga ma taqaanaa? Waa mid farmashiyaasha lagu gado maanta. Waa kaniiniyo iyo irbado annagu aan naqaan oo qaarkood loo adeegsado xanuun baabi'i ahaan, kuwa foolkululayska gabdhaha u isticmaalaan marka ay dhalayaan xataa waa lagu daraa. Mid la yidhaahdo loogu talagalay qofka neefta inuu u cuno waa loo isticmaalaa, kuwii hurdada waa loo isticmaalaa, qaar kaloo irbadoo dhiigga lagu daray waa loo isticmaalaa. Kuwa waxaa jira xanuun baabiyo high class, xanuun baabi'intoodu waa loo isticmaalaa. Wixii o dhan daroogu iska noqonaya, dhalinyaradii waa daroogeysantaha. Marka waa loo iibinayaa wixii hadday ka dhamaadaan waa loo gadayaa. Weliba dhulkeena hadda caan kama aha cocainta iyo herointa Yurub iyo America ka jirta. Taas waana qaali, waddankaana dhaqaalo badan loogama helaya. Ninka keena dhaqaalo badan ka heli maayo oo mabda laga soo qaadan waayo Colombia iyo Latin America, Maraykanka la geeyo, ee qaarna sanka ay ka qaataan, qaarna dhiigga ay ku daraan oo irbadaha leh. Taa marka mid ka duwan bay adeegsadaan. Waxaa la adeegsanayaa halkan hadda hay'ado, hay'adahaasaa fangaraynaya dhalinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdho leh oo drug-gaas la barayo. Haddii qofku daroogadaas barto, la qabsamo, qabatimo, asaga iyo muqaawamo diineed horta waa isdhaafeen. Wuxuu ilaalsanayaa maba leh. Waxaa laga dilay damiirkii oo dhan, waa ko. Midda labaad, wixii la rabaa laga samaysan karaa. Jiil noocaasoo kaa markuu soo koro, marka 50% ama 60% saas ah, waddankaas waddan lala wareegay waa dalkiisi iyo dadkiisi lala wareegay. Diin laga boqoy wataana markaa dambe ma jirayso. Maxamed ha la dhaho hadii la rabo, Xasan ha la dhaho, Aadam ha la dhaho, Faarax ha la dhaho, laakiinse xataa intii yareeda sheeganayeen bay ka guurayaan.
La dadku waxbay hadda iska ilaaliyaan. Annagu muslim baa nahay, waxaan ma ogolin, dalkeenna annagaa le, gaaladan iska ilaalinayna. Wuxuun sooma sheeg sheegaan, intii baa dhaqmaysa. Wuxuu noqonayaa makhluuq iska nool oo u nool marna inuu jiifo, marna inuu daroogeysan yahay. Nebigu markuu yimid akhlaaqaas kalama hadla calayhi salaatu wasalaam. Gabdhahay aasayeen, nolosha ku aasayeen, kalama hadlin. Dadkii dhintay khamrigu uu dilooday, mujtamac wuxuu ahaa khamriga aada u caba, khamrigiina kalama hadlin. Asnaamtii ibuu weerar ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah buu istaagay. Aada u fiiriya. Haddaan rabno marka ummaddii inaan saxno, daroogadii iyo qaadkii iyo kokoyntii iyo fankii iyo muusigii iyo balaayadii o dhan baa ku hareereysan. Haddaad ka fujisay qaadkii, sigaarkii buu haystaa. Waa ka fujisay daroogadii kale u haystaa. Waad ka fujisay cayaartooydii buu haystaa. Waad ka fujisay fankii, muusigii buu haystaa. Waxaasoo dhanna waxba uma tarin, xataa hadduu ka wada guuro oo Ilaahay wixdaaniyadiisa uusan garanayn. Atawxiid, atawxiid waxaa lagu jebin karaa cadowgaa soo duulay iyo midkan kale taageeraha waa shaytaane ee ku soo duulay dadka caqaa'idkooda iyo akhlaaq. Akhlaaq marka la dilo, diintana saasa ku dhimataa. Qof diin ahaan, akhlaaq ahaan u dhintay, diin ahaan uma toosin karti. Waa fogaada, waa tegey, waa waxay ugu talagaleen. Qofkaas waxba iskama dhicinayo. Adiga asalkaa kala dagaalan. Haddii asalka qofkanu soo tooso, Ilaahay waafajiyo oo madaxii u rakibmo, waa fududaa marka dambe gacmihii iyo lugihii in la daweeyo. Haddii madaxii caafimaado, madaxu waa tawxiidkii baa maqan. In marka halkaa laga bilaabo oo dacwadii nebiga meesheeda laga bilaabo. Qaar ba waxay leeyihiin, oo wadaadku dacwada nebiga muxuu ula simaya midda Soomaalida? Soomaalida waa muslimiine, haba qaysho, ha tumatee. Nimankaasu mushrikiin asnaamta caabuday ahaayeen, kuwan waa muslimiin 100%. Khamriba ha qaarkood ha cabaan, darooga ha isticmaalaan, ha qayilaan, qabyaaladu ha dishee, sida kale waa dad muslimiina. Muslim waxay ku yihiin awliya Allah adeeg. Meeshii looga yeero joogow Jilaani, ma carab baa tirahda mise Soomaali? See muslim ku yahay nin Jilaani u yeertay? Addoon dhintay ninka u yeertay, maal weydiistay oo awlaad weydiistay oo caafimaad weydiistay oo magan galay oo qabrigiisa u gowracay oo maalin walba u yeeranaya, see muslim u yahay? Mase kuwaasi Soomaali ma aha? Soomaali waana buuxaan, afki hayaan. Kow, waxaan dasaatiirta degsaday oo xeerka tolka ku dhaqmay oo malaaqa iyo wabarka iyo isimaha iyo guurtida iyo ugaaska daba fadhiya, walle Soomaali ma aha. Idan marka laa ilaha illa Allah bay u baahan yihin. Laa ilaaha ila Allah way ku dhawaaqaan iyadoo micnaheedina aan la garanayn, camal ahaanna aan loo fulin. Nabiguna wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixayn ku yaala wada garanaysaa, Mucaad ibni Jabal. Dadka u diray kitaabiyiin bay ahayn, laa ilaha illa Allah bay dhihi jireen. Haddana muxuu ku yidhi? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Ma la dhihin marka hore salaada kala hadal oo soonka kala hadal oo zakada kala hadal, maya, oo risaalada nebiga kala hadal lama dhihin. Lama dhihin xataa risaalada Nebi Maxamed nebinimadiisa qira, ayagoon qirin lilahi alwaaxid alaxad Allah. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaas laba waji uuna tusaya. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahu akbar.